Xisbiga UCID ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Berbera ku soo bandhigay qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana uu muujiyey cududiisa taageero, isagoo soo xulay murashaxiin tayo leh, taageerana ka haysta deegaanadooda.
Abaabulayaan xornimo, abaabulayaan xornimo, abaaligala hele, abaaligala hele. Awcid baa laysku raacay, awcid baa laysku raacay. Abaabulayaan xornimo, abaabulayaan xornimo, abaaligala hele, abaaligala hele. Awcid baa laysku raacay, awcid baa laysku raacay.
Waxaa qabsoomay munaasabado badan oo murashaxiintaasi ku muujinayeen awooddooda. Mas'uuliyiin miisaan leh oo ka mid ah xisbiga UCID ayaa ka qaybgelayay munaasabadahaasi, waxaanay cod dheer ku sheegeen in xisbiga UCID uu hantay murashaxiintii ugu mudnaa gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo ka hadlayay qaar ka mida munaasabadahaasi, ayaa waxa uu yidhi:
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Aayaddaasi waxay micno gaara ayay runtii ama xafladdan ii samaynaysaa in maanta la isugu yimi xusbigii UCID oo aayaddaa horta u soo qaatay. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa. Beeshan oo Kulmiye ahayd inay maanta UCID noqoto, runtii aniga karaamo iyo sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa xusbiga UCID musharixiinta maanta uu soo hordhigayo Somaliland, hadday tahay gobolkan iyo hadday tahay gobollada kale ee dalkaba, in ay noqon doonaan qaar hanta oo dalka gaadhsiiya horumarka laga rajaynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Siciid Axmed Cumar Siciid UCID, ayaa isaguna waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu soo sharaxay murashaxiin tayo leh.
Musharaxiinta aanu idiin soo xullay haddaannu xisbiga UCIDnahay waa musharaxiintii ugu wanaagsanayd abid, waxaana ka markhaati kacaya Somaliland oo dhan. Weliba haddii la eego gobolka Saaxil, dad aad iyo aad aqoontoodu u sarrayso oo nadiifa oo aannu isleenahay insha Allahu tacaala gobolka iyo Somalilandba waxbay tari doonaan.
Ayaanu ka soo sharax.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa magaalada Berbera, waxaana uu habeen walba ka qaybgelayay munaasabadaha murashaxiinta soo mudhay ee gobolka Saaxil. Gudoomiyuhu waxa uu mahadnaqay gobolka Saaxil, kadibna waxa uu ugu baaqay in ay murashaxiintooda garab istaagaan soona saaraan.
Iyagii ahaa haddaan u cidnahay in aqoon la soo xulo oo aynu golayaasheena aqoon, dad aqoon la keeno ehli iimaan ah. Dadkii u soo hor jawaabay waxay noqdeen mujtamacii Saaxil deganaa. Ilaa hadda dadka soo sharaxdeen waxu dhigmaa wuu yar yahay. Markaa waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, tusaale wanaagsan ayaa yeesheen. Waxaa ku tartanteen wanaag baa ku tartanteen, waana Ilaahay subxaana wa tacaala way noo fasaxay inaynu wanaagga ku tartanno. Tartankaa wanaagga wanka ka gasheen. Ma ilaa waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaynu qaadaan kuwii aynu ku badhaadhna ina Ilaahay ka dhigaan jecel subxaana wa tacaala. Yaa la idin waayin maalinta codka, maalinta codka yaa la idin waayin haddaa la idhaah.
Sidee ayuu ahaa dareenka madax dhaqameedka iyo haldoorka gobolka Saaxil?
Faysal Cali Waraabe isaga waxaan ugu bushaaraynayaa, labadii xisbiye kaleba markaad eegto xisbigaagii number one-ku ku socdaa. Imaka murashaxiinta soconaya xisbigaaga ayaa number one-ka ku socda. Markaad eegto xisbigaaga muuqaalkiisa iyo dadka gelayaba, waxaad arkaysaa inuu garaafatiga iyo siduu u socdo iyo dadka iska sharaxayaaba inay dad aad iyo aad u qiimo badan yihiin oo weliba soo baxaya. Badidoodu waxay noqonayaan kuwii soo baxaya, Allaha ka yeelo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah xisbiyada kalena dad quality le inay keenaan oo muuqaal leh, oo sidaa UCID ay dadka fiican u keentay waa inay iyaguna dad wanaagsan oo quality le keenaan.
Si fiican ugu mahadnaqaya xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee sida fiican ugu soo dhoweeyey inaannu ka dhex tartanno madasha ay xukumaan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, madax iyo mijaba. Faysalo, waxaannu leenahay guulayso adigiyo xusbigaaga iyo musharaxiintana. Musharaxiinta maanaan u soo cunno doonanin, hil iyo hoo baannu la garab taagannahay.
Guddoomiyaha xusbiga Cudna hal baan leeyahayoo isagiyo reer Saaxil way isku barakoobeen. Guddoomiyaha xusbiga Saaxil waa jecel yahay, reer Saaxilla UCID iyo guddoomiyahaba way jecel yihiin. Waxaa xusid mudan laba halku dhig oo anigu aan ka qoray markii aan wariye ahaa wargeyska ahaa guddoomiyaha iminka hortayda fadhiya. Halkudhig wuxuu ahaa markii ay madaxweynenimada ku tartamayeen Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siinaaye iyo Faysal Cali Waraabe, ololihiisii wuxuu 26-ka Juun kaga dhawaaqay inay Berberi haddii ay doortaan oo ay noqon doonto Bangkok. Halkudhiggii kale wuxuu ahaa ee wargeyska Haatuf ku soo baxay wakhtigii golihii deegaanka ka horreeya Cabdimusbaar nagala joogo: golaha deegaanka haddaa UCID ka doorataan, Berberi waxay noqon doontaa Dubay. Horta Berberi maanta Dubay bay u eeg tahay. Waxaana ka dhigay xubnihii ka soo baxay xisbiga UCID ee uu maayer Cabdishakuur uu ka midka yahay.
Walaalayaal, waxaa weeye waxaan dekedeena waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala Hong Kong baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaanu samayn doonaa, waxaan jecel lahay walaalayaal in dalkeenna ee uu dekedeenu Berbero qura maaha, ilaa kuwa xeebaha ku yaala kale, ilaa Laasqoray, ilaa Saylac inay u adeegto, ilaa koonfurta Suudaan inay isticmaashaan doona insha Allahu tacaala.
Faysalow, beesha Cabdulle Cabdulle ayaan caawa kugu wareejiyey, ayaan kugu wareejiyey. Sawmaa sawmaa maalinta doorasho madaxweyne timaado ayaa raggaanaa kuu soo saara fiican. Maalintaasaan, Faysalow guddoomiye, wada hadlaynaa, shuruudna meel inoo taallaa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon gobolka Saaxil ayaa sidoo kale ka soo muuqanayay munaasabadahaasi. Rooda Cabdi Muuse ayaa ka mid ahayd.
Faysalo, waxaan ka mid ahay dhalinyarada kuliyarka ah ee aad sida gaarkaa u tallaashay ee khudbadahaaga iyo dhawaaqyadaada dhiirigelinta ah ee weliba mayal adayga iyo kalsooni reeraysiga marka loo eego kuliyada ka soo jeedo dadkaad beertay ee ku matalayay gurigaa ka mid.
Faysalow, waxaanu ku tiirsanaa dhawaaqyadaada iyo waramadaada cadowga wadnaha ka gala dadka iyo. Waxaan se doonayaa inaan kuu sheego, haddii raggiina noocaasi markay dhamaadaan generationkii idin bedeli lahaa aanay diyaarsanayn, waxaanu noqonaynaa kuwa mar labaad xanuuntartan siday hadda ku socoto oo kale. Waxaan kugu boorinayaa inaad kalsoonidaada iyo guddoomiyenimadaada iyo siyaasadaada taxanaha ee dheer ku dhisto cidda aad istiraahdo malaha waa nin ku mateli karaya, saan u noqono dadkii jira oo soo joog sii joogo reer Somaliland.
Qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil kana sharaxan xisbiga UCID ayaa soo bandhigayay barnaamijyadooda siyaasadeed.
Anigu ma noqon doono siyaasi higsigiisa iyo himiladiisa ka midho dhalin kari waaya oo aad ku hungowdo, dadkuna ay ku hungoobaan, dadkoo dhammina ay yidhaahdaan fartaydii baanu eednay. Ma noqon doono.
Haddaba anigoo waajibaadkaa dastuurigaa gudanaya, waxaan qabaa inaan door weyn oo firfircoon ka qaadan karo sidii wax looga beddeli lahaa hayaanka ay bulshadan Somaliland ugu jirto inay ka guurto halkanay maanta taagan tahay oo ay higsato meel ka sarraysa iyo dhulka ay gaadheen qayrkood iyo qayrxigahoodba si ay u gaadhaan. Waxaan ku qanacsanahay in aan ahay qof keeni kara isbeddellada, qaybna ka noqon kara, isla markaana curin kara tallaabooyinka muhiimka u ah in lagu gaadho horumar waara.
Waxaynu u baahannahay xubno baarlaman oo marka hore waddaniyiina oo sidaa Faysal Cali Xuseen dalka difaaca oo qof kastoo meel ka hadla u jawaaba, laakiin uma baahnin qaar sharaa'iga shisheeyuhu ay lug ku leeyihiin oo haddii abukuroy dalka duminaya. Waxaynu u baahannahay baarlamanka aynu dooranayno, sidaa Siciid sheegay, inaynu ka dooranno xisbiga UCID.
Annagu musharaxuma nihin beeshan oo keliya ee gobolkaannu u nahay. Waxaannuna ku dardaarmaynaa oo aan leeyahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID dhammaantood Allaha guuleeyo, maadaama layna xushay. Faysal Cali Xuseen ahna saaxiibkay, muddo dheeraannu wada ahayn laba injineer. Markaa ha u qaadanina inaannu sinayn, ardaygiisii baan ahaa, ardaygiisii baan ahaa. Anugu musharaxnimada ama tartanka gobolka ama deegaanka umaan soo dooran ama umaan iman dalka in aan idinka urursado waxoogaa shilima ah. Alxamdu lilaah, intii aan soo shaqaysan karayay waan shaqaystay. Waxaanse u imid oo aan halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay inugu guuleeyo, inaan wax ka beddelo kana mid noqdo qolyaha beddeli doona sistamkii hore ee halkan laga isticmaali jiray.
Anigu waxaan ahaa musharaxii ugu muddada dheeraa ee sharaxnaa 6da sano ama 7da sano sharaxnaa ee stiikarkiisu gobol walba ka muuqday. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo Joe Biden oo aan codka ugu badan ku soo baxo.
Laakiin Faysal waxa weeyaan oo aynu ku tilmaamaynaa inuu yahay aabbihii dimuqraadiyadda. Runtii anigu baloodhna isumaan sharaxin, maxaan ku dhahaa, baloogna isumaan sharaxin. Waxaan isu sharaxay inaan wax ka qabto baahiyaha aasaasiga ah ee ay magaaladani u baahan tahay, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, laydhka.
Waxaan ballan qaadayaa in maantana aan imajkaa hore bedeli doono. Siyaasadda iyo xilkaa umaan soo doono shaqo. Waxaan u soo istaagay oon u taaganahay inaan bedelno imajkaa hore oo badankiisu ahaa in dadka la yidhaahdo ha loo shaqo geeyo.
Murashaxiin kale ayaa munaasabado kale ku qabsan doona Berbera, kuwaas oo saameyn ku leh gobolkaasi. Xisbiga UCID ayaa sidoo kale qabsan doona toddobaadada iyo bilaha soo socda munaasabado lagu soo bandhigi doono murashaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolada Somaliland.